Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal oy weheliyeen dhakhaatiir ka socda hay-adda FAO, islamarkaana ay maalgelisay hay-adda FAO, ayaa waxay maanta u kala baxeen degmooyinka kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo ujeedadoodu daardhayd sidii ay uga shaqayn lahaayeen fayadhowrka guud ee xoolaha kala duwan ee abaaruhu ku sahayatay gobolada galbeedka Somaliland. Waxayna dhakhaatiirtaasi u kala baxeen degmooyinka kala duwan ee ka kooban yihiin gobolada Awdal iyo Salal. Safarkani ay u baxayeen dhakhaatiirta kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka warbixiyey kusimaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkani Awdal ujeeddada ay ugu baxayaan iyo sidoo kale nidaamyada kala duwan ee isku qaybiyeen, kuwaasi oo dhakhaatiirtani qaatay daawooyin ku filan, islamarkaana loogu talagalay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee xoolaha.
Ee gobolka Awdal waxay diyaarisay shan tiim oo ka shaqayn doona daaweynta xoolaha, kaasoo ay la kaashatay hay-adda FAO. Hay-adda FAO aalaaba waxay caawisaa oo ay garab taagan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxayna fangaraysaa barnaamijyada daaweynta iyo tallaalada. Laakiin maanta tanaan diyaar u nahay waa tallaal, waa daaweyn xoolaad oo ay bixi doonaan gobolka Awdal 25 dhakhtar oo ku qalabaysan qalabkii caafimaadka xoolaha, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin dawooyinkii looga baahnaa xoolaha ku sugan baadiyaha ee abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen. Sida noo qorshaysan, waxaan bilaabi doonnaa muddo bil ah, waxaanan insha Allaahu doonaynaa inaan gaadhno xoolo tiradoodu dhan tahay 300,000 oo neef gobolka Awdal, halka waddanka oo dhanna oo isugu jira geel, lo iyo adhi, halka waddanka oo dhanna laga daweyn doono 2 milyan muddada ay socoto. Marka waxaan leeyahay dadka ku sugan deegaanada loo baxaya waxaa ka mid a Lughaya, Saylac, Baki, Boorame area. Dhulkaasoo dhan waa meelaha laga soo shaqayn doono muddada bishee daaweyntu socoto. Waxaan kula dardaarmayaa dadka xoolo dhaqatada ah ee dhakhaatiirtani u soo baxayaan inay soo dhoweeyaan, islamarkaana ay si fiican uga faa'iidaystaan daaweynta bilaashka ah ee ay dowladdooda ugu deeqday. Waxaan leeyahay markaa soo dhoweyn wanaagsan.
Si kastaba haatee, wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa mar walba waxay ka qayb qaadataa qaybaha caafimaadka kala duwan ee xoolaha, islamarkaana ay dardargelisaa sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladda caafimaad ee xoolaha ku dhaqan guud ahaanba galbeedka Somaliland. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.